Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagaga hadlayay qorshaha sanadka cusub ee 2020 ee Baanka Dhexe, waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan baankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida horumarinta ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac.
Oo guddidu isla qaadatay in ba laga bilaabo bilicdii baanka, oo baanka sidii loo dhisay dee dhowr iyo siddeetanadii sidii loo dhisay iyo wixii ka horreeyeyba kii aynuugu nimi uun baynu ku taagnayn. Waxaa loogu horreysiiyey waxqabadkii dhismaha laanta xarunta, laantii Berbera lagu xagsiiyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xadhigga ka soo jaray. Waxaa jirtay iyaduna laantii Boorama oo iyadana dhismaheedii iminka gacanta laga qaaday. Waxaa iyana ku xigtay laantii Ceerigaabo oo iyadana si wanaagsan wax looga qabtay. Laanta labaad baa iyana jirta oo iyadana hawsheedu iminka ay socoto.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Carwo, agaasimaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo sheegay in qorshaha sanadkan ee Baanka Dhexe ay ku jirto tayeynta shaqaalaha baankaasi.
Waxaa dhici doonta, haddii Alla yidhaahdo, tayeenta shaqaalaha inay muhiim tahay oo qayb ka noqonaysa qorsheynta dib u eegista nidaamka shaqaalaha laftiisa iyo qaybtan kormeerka ama internal auditka oo la xoojiyay iyaga lafteeda, inaynu inagu horta kor u qaadno oynu efficient noqonno oo kharashyada aan loo baahnayn inaan yarayno, dakhligeennana kor u qaadno, sida barnaamijkan quruxda badani aynu u finance garayno.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, oo isaguna ka tibaax bixiyey waxyaalihii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshaha sanadkan cusub.
Waxaynu dhisnay infrastructurekii baynu dhisnay baanka, laamihii baynu dhisnay, kanoo kale aynu dhisnay markaynu ku jiro. Markaa weelkii baynu samaysanay aynu ka duuli lahayn ean wax ku qaban lahayn. Markaa sanadkan 2020 waxaa nalooga fadhiyaa, maadaama aynu samaysanay infrastructurekii, in waxqabad weyn oo muuqdoo kale aynu gaadhno. 2019kii waxaa kaloo inoo qabsamay sicir bararkii oo aynu aad u dejinnay oo aynu gaadhsiinay ilaa 4.5%, kana soo dejinay 18%, iyo qiimaha shilinka oo isaguna aynu stability aanu dejinay. 2020ga qorshaheenu waxa weeyaan maaha inaynu qiimaha shilinka kor u qaadno, waxa weeya inaynu halkaa ku hayno 8,500 inaynu ku hayno weeye, oo aanu korna uga kicin hoosna uga dhicin. Haddii Ilaahayna la qabto, waxaynu ku tala jiraa inaynu dhisno ama bilowno dhismaheeda daarta u dheer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti, doonto 15 dabaq. Kule dhisaankii gacanta lagu hayaa iyo architecturekii waxaan u dhiibnay shirkad imanka gacanta ku haysa. Markaa markay soo saaraan qiimaha uu inuu kacayo iyo siday u ekaanayso ayaynu isugu iman doonaa mar dambe inagoo guddigii aynu ka fakeri doonaa sidaynu kor u kacayno. Laakiinse insha Allahu ilaa 3 weeks, 4 weeks ayay horteena iman doontaa, iyadoo muxuu ahaa dhisaankii iyo qiimaheedii iyo wax walba o dhan yihiin.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange.
Sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.